Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta waxa uu magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada. Saddex xubnood oo ka tirsan hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa kusoo baxay liiska golahaasi. Abiy Axmed ayaa 2 maalmood ka hor waxaa loo dhaariyey in 5ta sannadood ee soo socota uu hogaamiye dalkaasi, kadib markii uu xisbigiisa uu ku guulaystay doorashada muranka badan uu ka dhashay ee Itoobiya ka dhacday bishii Juun aynu sanadkan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor sii horreysay weydiiyey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Cabdifataaxow, kalfadhigii koowaad een caadiga ahayn ee golaha lixaad ee aqalka wakiilada shacabka ay maanta fadhiisteen ayaa waxaa lagu ansixiyey bayaan iyo weliba golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Doctor Abiy Axmed uu soo dhisay. Waxaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey golaha wasiirada. Laba xildhibaan ayaa diidan, 12 kalena way ka aamuseen, iyadoo sidoo kalena kalfadhigaasi aan caadiga ahayn lagu soo bandhigay dood, kadibna lagu ansixiyey bayaan dib loogu habeeyey qaabdhismeedka awoodaha iyo waajibaadka golaha fulinta. Waxaana uu soo magacaabay 22 wasaaradood, waxaana ay haweenka ka yihiin ilaa iyo 20% wasiirada cusub ee maanta uu magacaabay ee 22-ka wasaaradood u magacaabay, iyadoo ay xusid mudan tahay in mas-uuliyiin ama siyaasiyiin badan ay booskooda xajisteen, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo uu weli sii yahay Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide Maxamed ayaa isna booskiisii weli haya. Caafimaadka ayaa sidoo kale Doctor Liya Tadhase ay booskeeda haysataa. Waxaa kaloo jira in ilaa iyo saddex wasaaradood loo magacaabay hogaamiyaasha mucaaradka, Cabdifataaxo.
Ismaaciil, waxaad noo sharaxdaa marka saddexdan hogaamiye ee mucaaradka ka tirsan ee golaha wasiirada kusoo baxay waxay kala yihiin.
Cabdifataaxow, sidii uu ku celceliyey ballanqaadkii ahaa inuu kusoo darayo hogaamiyaasha mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka siyaasiyiin ka soo jeeda, weliba gaar ahaan kuwii ka qayb galay doorashadii lixaad ee dalka ka dhacday, ayaa iminka ka muuqda liiska wasiirada cusub ee maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa ugu horeeya oo boos muhiima loo dhiibay hogaamiyihii xisbiga Ezema, Doctor Berhanu Nega, oo mar ahaa hogaamiye xisbi laga mamnuucay dalka oo lagu daray liiska argagixisada. Waxaa Berhanu Nega oo xisbiga Ezema hogaaminayey kana tartamayey doorashadii u dambeysay magaalada Addis Ababa oo aan wax kursi ah helin loo magacaabay wasaaradda weyn ee waxbarashada ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa la magacaabay Belata Mulla oo loo magacaabay wasaaradda curunta iyo teknolojiyadda. Waxa uu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa xisbiga Nama oo ah xisbi u dhaqdhaqaaqa danaha qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale waxaa magacaabistan ka soo muuqday oo saddexaad guddoomiye ku-xigeenkii jabhadda xoreynta Oromada ee OLF oo lagu magacaabo Kejela Merdasa. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka, inkastoo xisbiga OLF uu hadda doorashadii ka hor kala jabay, Daawud Ibsa guddoomiyahoodii hore markaasi qaadacay doorashada.
Waa tahay. Dhanka kale, Ismaaciilow, wasiirka gaashaandhigga oo ah wasaarad xoog badan waxaa loo dhiibay nin cusub, weliba xilli waqooyiga dalkaas uu ka soconaya dagaal.
Waa runtaa, Cabdifataaxow. Wasaaraddan gaashaandhigga oo muhiim ah ayaa waxaa loo magacaabay Abraham Balai oo ahaan jiray hogaamiyihii kumeel gaarka ee Abiy u magacaabay deegaanka Tigray, ka horna sii ahaa wasaaradda teknolojiyadda iyo curinta. Abraham wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Tigray. Wasaaraddaas ayaa loo magacaabay, waana xilalka ishu ay qabanayso liis Abiy Axmed uu maanta magacaabay, iyadoo sidoo kalena isbedelada la taaban kara ay ka mid tahay in booska uu ka baxay wasiirkii wasaaradda biyaha iyo macdanta ee dalka, Doctor Silashi Bakale, oo ahaa astaan markaasi aada ugu dooda qadiyadda webiga Abay. Sidoo kale boosaska la baneeyey ama la bedelay waxaa ka mid ah wasaaradda nabadda oo ay haysay Muferihat Kamil oo ahayd gabadh muslimada. Waxaa lagu bedelay Binalf Andalum. Isbedelada wasaaradaha iyo xilalkan cusub ka muuqda kuwaas ayaa ugu muhiimsan, Cabdifataaxo.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, wariye degan magaalada Jigjiga oo khadka teleefonka goorroodii ugu warramayey, goorsii horreysay ugu warramayay raahdo. Dhanka kale, Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa mar kale dib loogu magacaabay xilkaasi, isagoo 5ta sannadood ee soo socota hogaamin doona wasaaraddaasi, waana mas-uulka keliya ee Soomaali ah ee kasoo jeeda dhanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo xilkiisii haystay haddaba uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba nin caynkee ah waaye ninkan Axmed Shidaa? Xilka uu hayase awood intee leeg ayuu leeyahay? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey waryahayaga Axmed Xaaji Xasan.
Cabdifatax, waa mahadsantaha. Wasaaradda maaliyadda Etoobiya waa wasaarad aada u xoog badan. Axmed Shidana mudduu wasaaraddaas kusoo dhex jiray oo kasoo dhex shaqeynaya tan iyo 2008-dii. Marka wasaaraddan markii Abi uu imaaday 2018-kii, isbedelada Etoobiya ay ka dhaqan galeen. Waxaa Etoobiya aada uga socday isbedelo badan oo ay ka mid tahay xitaa shirkadaha dowladda ay maamusho ee ganacsiga in laga dhigo kuwa gaar loo leeyahay ama qeyb ka mid ah ama saamiyo shirkadahaas la iibiyo oo lagu daro dad gaar ah laga iibiyo ganacsato waaweyn, sida hadda shirkadda isgaarsiinta oo kale oo dhowaan shirkadda Safaricom ee Kenya heshiis la gashay. Marka Axmed Shide waxa uu kaalin weyn ku lahaa inay isbedelada hirgalaan. Marka taas ayaa waxay keenaysaa wasaaraddiis inay noqoto wasaarad aad u xoog badan, Abi Axmedna uu doorbido in isbedeladii Axmed Shide uu bilaabay uu halkiisa uu kasii wado.
Waata marka Axmed Shide waa qof cankea?
Axmed Shide waxa kusoo bartay dalalka Netherlands iyo Britain oo dhaqaalaha iyo arrimaha maareynta uu kusoo bartay. Markii Etoobiya uu kusoo noqdayna xilal kala duwan uu soo qabtay. 2008-dii waxaa loo magacaabay wasaaradda maaliyadda, 2016-kii wasaaradda gaadiidka loo dhiibay. Markii isbedelada Etoobiya ay ka dhaqan galeen 2018-kii, wuxuu mar noqday madaxa isgaarsiinta dowladda, mar wuxuu noqday xisbiga Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu gudoomiye ka noqday markii Cabdi Maxamuud Cumar meesha laga saaray. Hadda 2018-kii dhammaadkeeda mar kale loo magacaabo wasaaradda maaliyadda. Haddana waa markii kale oo uu kusoo noqonayo isla wasaaraddii maaliyadda oo xilkeeda uu sii hayn doono.
Axmedow, waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo Soomaalida ku matalayay federaalka Etoobiya. Haatan waxaa muuqanaya oo keliya in Axmed Shide oo keliya uu soo laabtay. Bal iyana maxaan ka ognahay dadka meesha ka baxay ee mas-uuliyiinta ah?
Cabdifataax, waxaa meesha ka baxay Aadan Faarax oo ahaa afhayeenka ama gudoomiyaha golaha federationka Etoobiya. Wasiir Filsan Cabdulaahi ayadan waa tii dhowaan iscasishay. Marka taas waxay keentay in Soomaalidii xilalkii kale ee federaalka Etoobiya ka hayeen oo ay meesha ka baxaan oo Axmed Shide keligii uu kusoo haro. Waxaa jira warar badan oo kala duwan oo la isla dhex marayo, laakiin weli aan la xaqiijin karin, oo ah in xilal kale Soomaalida ay heli doonaan, balse taas xataa weli lama xaqiijinin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka jirto tuxtux badan oo ku saabsan sababta Soomaalida ay xilalkii kale ay haayeen ay uga waayeen, ayadoo qabaa'iladii kale ama qoomiyadihii kale Etoobiya ay xilal sare heleen, sida Tigreega oo kale oo mar kale lagu soo celiyay wasaaraddii gaashaandhigga. Markii Etoobiya uu kusoo noqdayna xilal kala duwan uu soo qabtay. 2008-dii waxaa loo magacaabay wasaaradda maaliyadda, 2016-kii wasaaradda gaadiidka loo dhiibay. Markii isbedelada Etoobiya ay ka dhaqan galeen 2018-kii, wuxuu mar noqday madaxa isgaarsiinta dowladda, mar wuxuu noqday xisbiga Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu gudoomiye ka noqday markii Cabdi Maxamuud Cumar meesha laga saaray. Hadda 2018-kii dhammaadkeeda mar kale loo magacaabo wasaaradda maaliyadda. Haddana waa markii kale oo uu kusoo noqonayo isla wasaaraddii maaliyadda oo xilkeeda uu sii hayn doono.
Axmedow, waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo Soomaalida ku matalayay federaalka Etoobiya. Haatan waxaa muuqanaya oo keliya in Axmed Shide oo keliya uu soo laabtay. Bal iyana maxaan ka ognahay dadka meesha ka baxay ee mas-uuliyiinta ah?
Cabdifataax, waxaa meesha ka baxay Aadan Faarax oo ahaa afhayeenka ama gudoomiyaha golaha federationka Etoobiya. Wasiir Filsan Cabdulaahi ayadan waa tii dhowaan iscasishay. Marka taas waxay keentay in Soomaalidii xilalkii kale ee federaalka Etoobiya ka hayeen oo ay meesha ka baxaan oo Axmed Shide keligii uu kusoo haro. Waxaa jira warar badan oo kala duwan oo la isla dhex marayo, laakiin weli aan la xaqiijin karin, oo ah in xilal kale Soomaalida ay heli doonaan, balse taas xataa weli lama xaqiijinin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka jirto tuxtux badan oo ku saabsan sababta Soomaalida ay xilalkii kale ay haayeen ay uga waayeen, ayadoo qabaa'iladii kale ama qoomiyadihii kale Etoobiya ay xilal sare heleen, sida Tigreega oo kale oo mar kale lagu soo celiyay wasaaraddii gaashaandhigga.